Malaayiin ka mid ah isticmaalayaasha TikTok ee Maraykanka ayaa hadda awoodin inay daawadaan muuqaalada lagu baahinayay dagalka caanka ah ee TikTok, maadaama uu mamnuucida go'aan hore uga soo baxay dowladda dalkaas. Abka shirkadda ayaa fiidnimadii Sabtidii laga saaray dukaamada caanka ee abka, oo ay ku jiraan kuwa ay ka shaqeeyaan shirkadaha Apple iyo Google. Aragga shaashadda oo madow noqonaya ayaa bilaabatay saacada ka hor inta uusan sharcigu ka dhaqan gelin Maraykanka. Isticmaalayaasha furaya abka TikTok waxay la kulmayaan fariin soo booda ah oo ka ilaalinaysa inay duubaan fiidiyowyada, taas oo u dhigan sidan: "Waan ka xunnahay, TikTok hadda lama heli karo." Sharciga mamnuucaya TikTok ayaa laga sameeyey Maraykanka. Xayiraadda laga saaray gudaha Maraykanka ee aaladda TikTok ayaa waxaa barbar socdaa rajogelin loo sameynayo dadyooga isticmaala, kuwaas oo laga wargelinayo inuu madaxweynaha cusub ee dalkaasi uu dib u soo celinta aaladdaas ka qayb qaadan doono. Waxaana fariimaha u soo dhacaya dadka isku dayaya inay isticmaalaan qeybaha dambe lagu sheegay: "Waxaan nasiib u yeelan in Madaxweyne Trump uu muujiyo inuu nagala shaqayn doono xalka dib u soo celinta TikTok markuu xafiiska la wareego." TikTok waxay fariin kale ugu sheegtay isticmaalayaasha in adeega uu ku-meel gaarka la heli karin. Shirkadda ayaa intaasi ku dartay inay ka shaqayn doonto sidii dib ugu soo celin lahayd adeegeeda Maraykanka sida ugu dhaqsaha badan. Shirkadda Apple ayaa bayaan ay soo dhigtay boggeeda ku sheegtay in TikTok iyo ByteDance aysan hadda ku jirin gudaha Maraykanka. Apple waxay ku qasban tahay inay raacdo sharciyada ku jira maamulada ay ka shaqeyso, ayay ku tiri shirkaddu bayaankeeda. Bayaanka shirkadda oo sii socda ayaa sidoo kale lagu yidhi: "Haddii aad hore ugu haysatay abkan qalabkaaga, waxay ku sii jiri doonaan qalabkaaga, laakiin dib looma soo dejin karo haddii la tirtiro ama la soo celiyo haddii aad u guurto qalab cusub. Iibka gudaha abka iyo isdiiwaangelinta cusub hadda suurtagal maaha," ayaa lagu yidhi bayaanka, isagoo intaasi ku daray in isbeddelka saameyn ku yeelan karto waxqabadka amniga iyo la jaanqaadka noocyada mustaqbalka. Maamulaha TikTok ayaa soo bandhigay muuqaal ugu mahad celinaya Trump sida ay uga go'an tahay in uu la shaqeeyo shirkadda si uu abka ugu sii jiro Maraykanka iyo mowqif adag oo ku saabsan wax ka beddelka koowaad iyo ka hortagga faafreebka. "Waan ka mahad celinayaa oo ku faraxsanahay inaan helno taageerada madaxweyne si dhab ah u fahmay barnaamijkayaga, mid uu isticmaalaya hadal si uu u cabiro fikraddiisa iyo aragtidiisa, isagoo ku xidhaya adduunka oo soo saaraya in ka badan 60 bilyan oo aragtiyo nuxurkiisa geedi socodka," ayuu yidhi. Waraysi uu siiyey NBC News Sabtidii, madaxweynaha la doortay ee Donald Trump ayaa sheegay inuu ka fikirayo inuu TikTok u kordhiyo 90 maalmood inay sii shaqeeyaan haddii kordhinta noocan oo kale ay dhacdo. Trump oo mar doorbiday mamnuucista TikTok ayaa sheegay in malaha lagu dhawaaqi doono Isniinta, maalinta la dhaariyo xilka madaxweynaha. Maamulaha guud ee TikTok ayaa la filaya inuu kasoo qayb galo xafladda caleemasaarka Trump. Magaalada Washington, sharci dejiyaal iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka ayaa muddo dheer walaac ka muujiyey abka ay ku arkaan inuu khatar ka yahay amniga qaranka. Lahaanshaha Shiinaha, TikTok waxaa iska leh ByteDance oo ah shirkadda tiknolojiyadeed oo ay fadhigeedu yahay magaalada Beijing oo maamusha barnaamijka tafatirka fiidiyaha ee caanka ee CapCut iyo Lemon8, oo labaduba aan la heli karin adeega Sabtida dalka Maraykanka. Sharciga federaalka waxa uu u baahan yahay ByteDance inay xiriirka u jarto TikTok Axadda amba wajahdo mamnuucid waddanka oo dhan ah. Sharcigan waxaa ansixiyey Koongareeska iyadoo qayb ka ah xirmo muhiimeed sare leh oo dhan 95 bilyan oo siisay gargaar shisheeye Ukraine iyo Israa'iil. Madaxweyne Joe Biden si deg deg ah ayuu u saxeexay, kadibna TikTok iyo ByteDance ayaa si deg deg ah u dacweeyey wax ka beddelka koowaad, iyadoo sharciga lagu difaacayo maxkamadda. Maamulka Biden wuxuu ku dooday inay ka walaacsan tahay TikTok ururinta xog badan isticmaalayaasha Maraykanka oo ka dhici karta gacanta dowladaha Shiinaha iyadoo loo marayo jujuub. Abukar Galiixe, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.